Masjid Alimaam Shaafici, imaamkeennii weynaa loogu magac daray degmada Maxamed Mooge, kolle waa ballaarhanta, magac hoose si leedahan malaynayaa, iyo jamaca masjidkaba Allah idin barakeeyo. Walaalaha khayrka iyo dacwadda u heelan ee sabab u ahaa maanta inaynu halkan ku kulanno, kala faa'iidaysanno, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro, innaguna kuwii ka faa'iidaysta dadaalka Alla inaga dhigo. Mowduuca sidaa laga dhawaajiyey ama iclaanku ku baxay waa alghafla, qofka inay qafladii ku dhacdo, mooganaani ku dhacdo, ka mooganaado oo qafladii kaga dhacdo oo uu ka fogaado, ka mashquulo, iska mashquuliyo, ilaawo, is-ilowsiiyo Allaha wadaar alaakhira, Ilaahay iyo aakhiro iyo sharcigiisa iyo diintiisa, camalkii wanaagsanaaye la samaynayey, camalkii xumaaye laga fogaanayey iyo waxyaabaha la midka ah, qaflad iyo mooganaani inay kaga dhacdo. Khafladuna waa xanuun aada u weyn oo qofka qalbigiisa dega, wuxuuna keenaa oo sababaa oo asal iyo gundhig u yahay xanuunno badan iyo aafooyin badan iyo dhibaatooyin badan oo qofka diinkiisa iyo adduunyadiisaba soo gaadhaya. Mowduucaas insha Allahu tacaala dhowr qodoboo kooban baynu ka tilmaamaynaa sida ciwaanka ka muuqata. Qafladu maxay tahay? Saamaynta iyo raadka iyo calaamadaha inay qafladii kugu dhacday lagu garanaya waa maxay? Xanuunkaa haddii aad iska hesho oo calaamadihii wax ka midii ay kaa muuqdaan, maxaa dawa ah oo lagu cilaajinaya ama lagu daweynaya? Markaynu soo dhoweyno fahamka qaflada, waxay yidhaahdeen khafladu waa sahwun yactari alinsaan min qilati altaxafudi waltayaqud, waa dhoohnaan ama mooganaan qofka ku imanaysa oo ku keenaysa inaanuu isdhowrin, inaanuu feejignaan, inaanuu soo jeedin oo heegan aanu ahayn. Waxay kale ku macneeyeen waa ghaybatu ashayi can baali linsaan, shaygu inuu maskaxdaada ka maqan yahay, maskaxdaada inuu ka maqan yahay. Khaflada iyo nisyaanku maxay ku kala duwan yihiin? Haddaan idin weydiiyo nisyaanku waa fahmaysaa soo maa? Waa ilowga. Ilowgu ma dembi ba? Yaa ilowgu ma xalaal baa mise waa xaaraan? Ka jawaaba. Yaa xalaal iyo xaaraan midna maaha, waa waxaad ku khasban tahay. Waxaa xalaal iyo xaaraan noqonaya de waxaad samaynaysa soo maa? Laakiin markaad wax ilaaweyso, yaa waa wax kugu yimi, ikhtiyaar la'aan buu kaaga imanaya. Sidaa awgeed waa la cafiyey. Cufiya liummatii alkhata'u waannisyaan, ummadayda waa laga qaaday waxay u sameeyaan kama oo aanay u badrheerin iyo waxay ilaawaan. Soo xilli xilli Ramadaanta welibana maalmahay cusub tahay, soo qaar wax iskama cabbaan iyagoo hilmaansan, wax ma cunaan, loo qaban maayo. Innagu kaa hadda ka hadli mayno, waayo kaa Ilaahay baaba cafiyey. Kaynu ka hadlaynaa waa kaad u badheedhay wey, inaad qafle ku noolaato adigoo helaya feejignaan inaad ku noolaato, adigoo helaya khayrka inaad u heellanaato, inaad xagga kale u baydho. Tusaale yaroo kooban, ninka maanta masjidka jooga maqhrib ilaa cishe, maqhrib buu ku tukaday, ma bixin ilaa cishuhuu joogaa.
Xataa haddaanu waxbaba qabano, keligii meel uu fadhiyo, wuxuu arkayaa mid Qur'aan akhrinaya, mid sujuudsan, mid ducaysanaya. Qofkaasi ma laga yaabaa in wax kale ku mashquulo? Allaahuma ma sheegin dee haddaanu mobile weyn sidanoo khadkuna aanu u furnaynoo caalam kale aanu gelin oo meel kaleo waasaco nafiso uu fadhiisto uu waaye, kaas waa mid kale, Allah soo hadeeye. Laakiin sida badan qofkaas qafladi ku dhici mayso, waayo wuxuu joogaa meel cibaada, goob cibaaduu joogaa. Baynamaa ka suuqa jooga, suuqa u baxa iyo fadhi kudirirka, hadduu musxaf la soo baxo ama haddii la arko isagoo tusbaxa rogaya ama haddii lagu arko khayr, dadku waxay odhanayaan waa ninkii muu yara suufiyo, hadduu cibaadaysanaya muxuu mashaadka ugu aadi waayo? Waayo meel cibaado laga filanaya maaha, wax kalaa lagu hayaa. Sidaa awgeed baa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: axabu albiqaaci ila Allahi masaajiduha wa abgadu albiqaaci ila Allahi aswaaquha. Goobaha Ilaahay adduunyada ugu jecel yahay waa masaajidada, goobaha Ilaahay ugu necab yahayna waa suuqyada. Qofku inuu qaflad ku jiro iyo inaanu ku jirin waxa kuu soo dhowaynaysa ninka wakhtigiisa inta ugu badan suuqa fadhiya, xilli uu ka shaqaysanayo iyo xilli uu iska fadhiyo iskaga madadaalanayo, subax iyo galab iyo habeen, maqaaxiyaha, suuqyada taagan, dee wuxuu joogaa goobtii Ilaahay ugu necbaa, qafladii kama maqna. Qofka masjidka u badan subaxii buu shaqeeyaa, duhurkuu ka soo baxaa, salaaddii casar buu masjidka ku soo tukaday, guriguu iskaga laabto, xaafaddiisu wakhti la qaatay ama danihiisuu soo qabsaday, maqhribkiibuu ku soo tukaday, wuxuu sida ceshihii baa iska dhow, ilaa cishaa iska fadhi. Nin masjidka ku xidhan, warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Midina waxaa laga yaabaa masjidkaba inaanu soo gelin, xataa inuu tukadaa laga yaabaa, salaadda intuu guriga kaga galabgalabsiiyo, waxa weeye inuu suuqa wakhtigiisa ku qaato, habeenkiina wakhti dambe soo galo. Qaar waxay la gaadha inay yidhaahdaan salaad walba xilligeedu waa adag tahay, waanu u jumladaynaynaa Ilaahay, oo markuu guriga u soo hoydo dabada isugu qabto. Waxaa khiyaali ka hadli mayna, qaar baana weydiiyey, guriga markaan imaado 9-ka habeennimo baan dabada u qabtaa wixii jumla, wax la aqbalayana maaha. Itaalbaaska kaan tukan dee waa dhaamaa, soo maa? Midaan foodba dhigay uu dhaamaa. Bishii Ramadaan baynu ka soo baxnay, soo maa? Soo dhowaatay, bilya maalmaynu ka sokayno. Xaalkii aynu ku jirnay bishii Ramadaan sidaynu u helanayn iyo xaalkaynu hadda ku sugannahay, keebaa wanaagsan? Ya ma haddaynu ka fiicanay mise markaasaynu fiicnay? Dee Ramadaantii baynu fiicnay, qafladu waa yaray. Sababtu waa maxay? Cibaadadaad ku jirtaad ku soo toosta, waad soomanta, ummaddii oo dhan baa wada sooman, Ilaahay bay xusayaan, masaajidadii baa buuxa, taraawiixii tahajud baa la tukanaya, musxafyadii baa la kala boobaya. Marka qafladu aad bay u yaraanaysa. Ka xilligaa qafladu ku dhacdo dee waa mid fogaaday wey, walciyaadu billah. Laakiin dadka badidiisu way soo jeestaan. Maxaad u malaynaysaa ka noloshiisaba sida Ramadaantoo kale nool? Mana cajiib ahay? Ma gaadhayno, laakiin waxaynu uga jeednaa sadiduu waqaaribu, xaaladdii iyo jawigii wanaagsanaa iyo feejignaantii iyo dadaalkii cibaadada loo dadaalayay, dunuubta iyo macaasida la iska ilaalinayay, qalbigaagu soo jeeday, wax ka mida jawigii Ramadaan inaad ku noolaato. Waayo ma ogid xilliga mowdku kuu imanaya, ma adigoo qaflad ku jiro kuu imanaya mise adigoo soo jeeda. Khaflada sidaa awgeed sharcigeennu waa diiday, waana la ceebeeyey inaad jawi mooganaan, khaflo, daacada aad ka mashquulsantahay inaad ku noolaato waa laynoo diiday.
Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa waduuna aljahri min alqowli bilguduwi walaasaal walaa takun min alghaafiliin. Aayadda waxaa lagu bilaabay Ilaahay xus, naftaada ku xus, sare u qaad, hoos u dhig, qaabab kala duwan Ilaahay u xus, gelin hore iyo gelin dambe. Waxaa lagu soo gabagabeeye walaa takun min alghaafiliin, kuwa qafladu ku dhacday ha noqon. Marka waxaa lidis ku ah inaad Ilaahay xusto iyo inay qafla kugu dhacdo, waa laba isku lida. Ilaahay haddaad xusto, qafladii meesha waa ka baxaysaa. Ilaahay haddaad xusi weydana, waxaad ka mid noqonaysaa kuwa haafiliinta baad ka mid noqonaysaa. Wuxuu Alla diiday dadka ahlulqaflada ah, ahlulghafla, dadka qafladu ku dhacday ee waxa weeye moogan ee khayrka aan u jajabnayn, dadka noocaasa inaan lala saaxiibin baa Ilaahay ka digay. Walaa tutic man aghfalna qalbahu can dikrina. Qofka waxa weeye ka moogan xuskayaga ee qafladu ku dhacday ha ateecin oo ha la saaxiibin oo ha raacin oo ha la fadhiisan oo wehel ha ka dhigan, waayo waa qof xanuunsanaya. Xanuunka qaflada la yidhaahdaa ay ku dhacday, xanuunkana waa ku gaadhsiinaya haddaad la saaxiibto. Waxaa la tilmaamay dadka gaalada ah lagu tilmaamay, dad badan oo muslimiinina waa la mid, yaclamuuna aahiran min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum ghaafiluun. Adduunyada waxoogaa dhaldhalaala oo inoo muuqanaya bay ka yaqaanaan, adduunyada lafteeda xaqiiqadeeda ma fahansanaa, in yaroo guudkeeda abay yaqaanaan, aakhirana qaflay kaga sugan yihiin. Wahum can alaakhirati hum ghaafiluun, aakhirana qaflay kaga sugan yihiin. Dadkaas way iska badan yihiin. Alxasan Albasri raxmat ullaahi calayh wuxuu yidhi: waxaa la yaab leh, nin baad arkaysaa adduunyada iyo axwaasheeda khabiir ku ah, sida lacagta loo sameeyo yaqaana. Haddaad shilin u dhiibto, xilligaas shilimaan baa la isticmaalay, addinaar wadirham, fida iyo dahab ka samaysan. Marka shilin loo dhiibo, gacantiisa markuu sidaa ugu dhaco ayuu odhanaya waa 5 garaam ama waa 10 garaam, khibradda uu leeyahay. Walaa yuxsinu yusallii, inuu tukadana ma yaqaan, sida loo tukadana ma yaqaan. Ilaahay sida loogu tukado salaada welibana ugu sahlan oo meel walba masjid ku yaallo oo la tukanayo ayaanu saxayn, wax kale iska daayeen. Nabiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka noocaasa waynu arki doonaa xaaladooda. Waxaa la tilmaamay qafladu inay tahay tilmaanta gaalada. Dalika biannahum istaxabu alxayaata addunya cala alaakhirati wa ana Allaha laa yahdi alqowma alkaafiriin ulaa'ika aladiina tabaca allahu cala quluubihim wa samcihim wa absaarihim wa ulaa'ika hum alghaafiluun. Astaamaha lagu yaqaano gaalada waxaa ka mida inay yihiin dad qaflad leh oo Ilaahay iyo maalinta qiyaame waxa weeye ka moogan. Waxaa la tilmaamay maalinta qiyaame dadku inay qoomaman doonaan. Waandirhum yowma alxasra id qudiya almru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun. Waxaad uga digtaa maalinta la qoomamoonayo ee dadku ay ka xumaanayaan wakhtigii ay lumiyeen iyo daacaadkii ay dayaceen iyo gaboodfalkii ay sameeyeen ka qoomamoonayaan. Maalinta noocaasa uga dignay Maxamedow baa layidhi. Wahum fii ghafla, ay fii haadihi dunya, adduunyadan inta ay joogaanna waxaa looga digayo maalinta qiyaamo way ka moogan yihiin. Qafladu waa noocyo, saddex nooc baynu ka soo qaadaynaa. Ghafladii Waa markaynu nusuusta eegayno, aayaadka waxa ku yimi qaflo iyo mooganaan la ammaanay oo iyadu khayr iyo wanaaga, oo waa maxay? Waa alghaflatu can aldunuubi waalmacaasi, inaad ka moogan tahay. Inagu luqadda casriga wuu ka dhacsan yahay baynu naha, soo maha? Xumaanta iyo macsiyada inaadan la socon, meelaheedana inaad ka fog tahay, ku fakarkeedana inaad moogan tahay. Waa kii Ilaahay ku ammaanay gabdhihii mu'minaadka ahaa: ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat lucinuu fi dunya waalaakhira walahum cadaabun cadiim. Waxay durayaan oo zina ku tuhmayaan gabdhihii mu'minaadka ahaa ee muxsanaadka ahaa, xumaanta ka fogaaday, zinada ka fogaaday, naftooda ilaaliyey, alghaafilaat, welibana xumaanta ka moogan, qaflad kaga sugan, yacni waxbaba aan ka ogeyn. Waayo qofku haddii xumaantii uu xogogaal u yahay, waxaa laga yaabaa inuu ku fitnoobo. Haddii la yidhahdo halkan hawshaasaa lagu wadaa, halkan waxaasaa ka socda, warkeeda iyo waxaa uu badbadsado, waxaa laga yaabaa marka dambe shaydaanku inuu dhufsado. Laakiin hadduu dhagaha ka furaysto, waxa weye qofkaasi aad buu uga fogyahay alghafla. Nin ka mida dadkii salafka, raggii tagayee wanaagsanaa, masjid buu ku noolaa. Qafladaynu sii muujinaynaa, waayo qaflada lafteeda darajaada inuu qofku xumaantaba aanu ogeyn. Wuxuu ku nool yahay masjid buu ku nool yahay. Wuxuu sanadkii ku noolaan lahaa faamligiisa u soo dhiiba, ehelkiisa meel baa looga soo diraa, sidan hadda xawaaladaha dadka qaar wax loogu soo diro. Dabeedna kiish lacaga oo dee uu sanad ama bilo ku noolaan lahaa ayuu meel loo soo dhigo, meeshiibuu ka soo qaatay. Markuu jidka sii socday baa wuxuu arkay meel dadku gelayaan. Wuxuu uhi meeshani maxay ahayd? Waxaa la yidhi waa xamaamyo biyo kulul oo laysku nadiifiyo oo markaa soo baxay. Oo maxaan ka faa'iidaya? De waxa la si fiican baad isu nadiifinaysa, biyo kulul baa lagu diyaariyey iyo alaab iyo saabunno iyo wax, oo malcag baa lagu gelayaa. Ha xamaamkii buu galay. Dadka xarfaanta dee caadiga ah xamaamka markay galaan, kiishkii ay lacagta ku siteen gudahay la galaanoo meel bay sudhaan. Dibadduu dhigtay kiishkii, waa suuqii, markiiba waa la dafay. Markuu soo baxay iska soo maydhay buu kiishkii daydeeyey. War kiishkaygii mey? Waaba lala yaabo, waxa kiish lacagaad halkaa dhigtay. Isaguna wuu yaabo, wuxuu yidhi subxaana Allah, wahal hunaaka muslimun yaakhudu maa laa yaxilu lahu? Waxaa la yaab la buhi, ma qof muslima ayaa waxaanu lahayn iska qaadanay? Wax tuugnimada la yidhaahdaba inay jirto ayaa qafla kaga dhacday. Masjid buu ku xidhan yahay, wuu cibaadaysanayaa. Marka waxaanu suuradaysan in la heli karo qof tuuga oo wixii dayacan xadayo qaadanaya ayaanu suuradaysan. Waa nooc qaflada ka mida, laakiin taasi de waa zaa'ida, waa dheeraad wey. Alghaflatu can almacaasi wadunuub waa nooc wey. Intaad awoodayso waa wax wanaagsan wey. Waxaana aad ugu farxaa marka qof yidhaahdo weligay Facebook maan yeelan, waxa weeye maan yeelan, muxuu ahaa kada, waxaan iskaga hadlaa danka hadal, waxaan socdo waan maqlaa, miyaanu ahlulkhayr ahayn? Dee shar badan buu ka maqan yahay, shar badan buu ka maqan yahay. Malihin waxa weeye moobilada waaweyn ha la dhigo, Facebooka ha la yskaga baxo, waa khayr, waayo khayr iyo sharba waa ku jiraa. Laakiin ninka yidhaahda waxa anigu warba uma hayo, haddaan war doonayana ama BBC daan dhegaystaa ama warkaa soo baxayaan meelaha ka dhegaystaa, dee shar badan iyo dhib badan buu ka maqan yahay. Hadda waxa ka socdana waynu ognahay, barabagandhada iyo qabyaaladda iyo nacaybka iyo xumaanta iyo fisqiga. Kii.
Kii cabsanaabaa soo gelaya, wuxuu doona ku hadlaya. Dumarkii oo isqaawinayaa soo gelaya, shahwadii iyo darannadii baa la kicinaya, qabyaaladii iyo colaad baa la hurinaya. Waxa weeye meella laysu dhaafi maayo. Marka qofka iskaga dhex nool dee waxa weeye qaflu ku dhacaya. Qaflada labaad waataynu ka hadlayno, waa Ilaahay iyo daacadiisa in laga mooganaado. Iyada lafteeda laba noqonaysa. Mid waa khafla, waxa weeye dadka muslimiintaa ku dhacda, haba ku kala badato. Ninku isagoo wanaagsan baa muddo qafla ku dhacaysa, mudduu gaabinaya, haddana waa soo laba kaclaynaya. Wuxuuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina likulli camalin shira walikulli shiratin fatra. Qofku wuxuu leeyahay maruu nashaadsan yahay, soo jeedo, qalbigiisu qoyan yahay, iyo maruu yaro naaqusayo, labadaasuu ka dhaxeeya. Marka qofku isagoo xaalkiisu wanaag u badan yahay baa laga yaabaa xilliyada qaar inuu gaabiyo, nuqsaani ku timaado. Qaflad labaad isagoo muslima ayay qafladu ku badan tahay, way ku soo noqnoqonaysaa oo xaalkiisu xagga xumaanta ugu badan yahay, laakiin maca daalik uu naftiisa la jihaadaya. Qaflada saddexaad waa ka xadhkaha goostay oo gaaladu ay kow ka yihiin iyo wixii ka agdhow, kuwa dee xitaa bisha Ramadaan u tafaxaydanaya xumaan inay faafiyaan, u tafaxaydanaya dadka inay baadiyeeyaan, u tafaxaydanaya cunto xaaraana inay kariyaan oo aan la soomin. Dee gaal waxba kama sokeeyo. Waxaa ku dhacday qafla taama baa ku dhacday, sababtoo ah xilligii khayrku badnaa ayuu isagu xagga sharka u dhaqaaqay. Walaalayaal, qaflada waxaa keena asbaab baa keenta. Asbaabta keenta waxaa ka mid a alsacyu khalfa raaxati aljism, qofku inuu ku mashquulo un naftu inay nasato, naftu inay raaxaysato, naftu inay nicmaysato, wax tacaba inaanay gelin, taasun inuu lambar wan ka dhigayo. Salaaddii subax baa loo kicinayaa, waar kowdii iyo labadii baan seexdo, meel fiican bay maraysa. Asalaatu khayru min annowm baa lagu addimaya, sooma? Isaguna annawmu khayru min asalaa buu leey. Maya, hurdadaa ka wanaagsan, hurdadii buu sii wadanaya. Waa nooc qaflada ka mida, waana calaamadaha qofka ka muuqanaya. Waxaa ka mid ah alxirsu calaa ladaati dunya, adduunyada macmacaankeeda in lagu mamo. Way macaanta, lagana maarmi maayo, laakiin qofku inuu ku mamo, ku talax tago, ku fogaado, ku fooganaado, maruu ku mashquulsan yahay si toosa iyo maruu maskaxda ka shaqaysiinayo. Maaragtay dee rag badan oo ganacsato ah waa kala fiican yihin. Midii marka la adimo masjidka soo gelaya waa sunaysanaya, xoogaa qur'aan u akhrisanaya, salaaddii faralku waxay soo gelaysaa isagoo qalbigiisu uu diyaarsan yahay, salaad wuxuu tukanaya khushuuc leh. Midna siduu wax u kala iibinaya buu orod isku soo daynaya, salaadiiyo laba la tukaday ama la qiimay buu weysaysanaya, iyadoo laba tagtay ama saddex tagtay buu imanaya. Intaa uu joogana xisaabaadkii ugu dambeeyey baa shaydaanku isugu keenaya. War hebel lacagtii kamaad qaadin, hebel deemo badan baa lagu lahaa, talow xisaabtaas say noqonaysaa. Dabeedna wuxuu tukadayba garan maayo, sahwi badanna waa ku dhacaya. Alxirsu calaa ladaati dunya, adduunyada in xadkeeda laga badiyaana qofka waxay isugu bedelaysaa ciqaab bay isugu bedelaysaa. Waxaanaynu u tabcaynay, u shaqaysanayno, aynu u ordayno, ujeeddada ugu weynaynu ka leenahay waa maxay? Maxaynu doonayna markaynu shaqaysanayno? Ya waa caasho garatay, sooma? Dee lambar one waxaa ka ah inaad wax cunto, wax cabto, sooma? Baa kow ka ah. Hoy inaad hayshaa ka mida waxaa loo shaqaysanaya. Haddii ka waran waxa weeye laga gaajoodo, in culimmadayadii ka mida Wuxuu ka sheekeeyey, inagu weli maynaan gaadhina, hadda la soo wadaabaan maqlayay, sheerarkan la kala iibsado. Hadda si hoosaa loo kala iibsadaaye, caalamka shaashadaa loo samaynaya. Shirkadii leydhka sheerkeedu waa intaa, uu qaaliyooba, hoos buu u dhacay. Shirkadii Telesom, Somtel, shirkada hebla, shirkadihii o dhan baa halkaa lasoo dhigaya. Markaa nin maalqabeena buu ah, xafiis buu fadhiyaa, laabtoobkiisibaa u yaalla, suuqa sheerarkuu la socdaa, lacagtiisuna waa u diyaar, malaayiin baa halkan ugu kaydsan. Saasuu subaxii ugu fadhiisanayaa. Shirkad heble sheerkeedu saruu socdaa, badhan buu taabanaya oo iibsanaya, onlinekuu kaga jiraa, xisaab buu leeya, markiiba lacagta wuu shubaya, intaasoo sheer buu iibsanaya. Shirkad hebla hoos bay u socotaa, waan iibinaya, wuu xaraashaya, iskaga baxaya, halkaas wax ku kala iibinaya. Maalin maalmaha ka mida suuqii xaami noqday. Subaxii buu ku soo kallahay, wuu fadhiistay. Dabeedna siduu u kala iibinayay baa inamadii shaqaalaha quraac u keeneen. Ma eegin, waayo caalamkani ku mashquulsan yihin. Markay ku qabowday saacad 2 saacadood taalle bay ka celiyeen. Barqadii markii la gaadhay baa koob shaaha iyo koob sharaaba iyo koob biyaa iyo wax loo keenay. Waa maqanyihin, malaayiin buu kala xisaabinaya, iyadiina waa laga qaaday. Qadadii baa la gaadhay, waxoogaa qadaa baa la isugu soo habeeyaa nin maalqabeena. Qoladanna waxay isleeyihin, tolo miyuu soomayn, cidila hadli mayso, waa isla maqanyihin. Dabeedna waa laga dulqaaday. La soco, nin iska fadhiya maaha, energy badan buu bixinaya, maskaxdu aad buu u shaqaynaysa, juhdi iyo dadaal badan buu bixinaya. Markii gabalku sii dhacayay ayuu suuxay, kursiga ka dhacay. Awooddiisii baa hoos u dhacday iyo tacabkii badnaa uu bixinayay. Dee illa waa nin maalqabeena, dunidii baa isu kacday, ambalaasyada wii waa laysu yaacay. Ninkii hosbitaalkii baa la geeyey, waa la baadhay, waa la baadhay, natiijadii waxay noqotay gaajo iyo haraad baahaya. Waa ninkii maalqabeenka ahaa. Ninka biyana ha la siiyo, sharaab ha la siiyo, wuxuu cuna ha la siiyo, waa nin maantoo dhan ordayay oo dadaal bixinayay, energy bixinayay, jirkiisana aanay waxba gelayn. Way isqaban weyde. Innaga keenna ugu miskiinsani sidaa uma gaajoodo, soo saama? Markay gaajada ku xumaata albaabkaagu soo istaagaya, hodhaalkuu imanaya, walow hamba helo ama haaf bariisa loo qaado ama xabad roodhiya iyo koob bigays uu isku dhufto, waxa weeye dee gaajadiisa waa ka warhaya. Laakiin ninka qafladii waxay la gaadhay inuu gaajo iyo haraad awgeed la suuxo, isagoo maalqabeena oo malaayiin kala iibinaya. Waxaa ka mida sababaha qaflada keena mowtu shucuuri bidamb, qofku inaanu dembiga dareemin, dembiga inaanu dareemin, inuu dembigu la fududaado. Wuxuu leeyahay Cabdulaahi ibnu Mascuud, qofka mu'minkaahi dembigiisa wuxuu u arkayaa haba yaraado sidii buur weyn oo hoosteeda uu fadhiyo oo uu ka baqayo buurtaasi inay ku soo dunto. Buurtaasina waa ciqaabkii Alle, waayo dembigu adduunyadana ciqaab buu leeyahy, aakhirana ciqaab buu leeyahy. Munaafiquna dembiga wuxuu u arkaa ka dubaabin mara bayna anfih, sidii duqsi sanka ka maray oo uu iska babinayo, sida uula fudud yahay. Taasina waa qaflooyinka ugu waaweyn, inuu qofku dembiga fududaysto, sida dad badan ku dhacda. Ilaahay waa ghafuur raxiim, Ilaahay miyaanu dhaafin intaa yar ii dhaafay, sawtii la yidhi Ilahay waa naxariis badan yahay, dabeedna uu fududaysanaya dembigii sidaa uu ku samaynaya. Waxaa ka mid ah itibaacu alhawa washahawaat, waxa naftiisu ay jeceshahay inuu dabagelayo oo iska raacayo ayaa ka mid ah. Asbaabta waxaa ka mid ah alalcaab, ciyaarta, oo waxa weeye welibana xilligan aynu aada ugu fogaanay noocyadeeda kala duwan.
Ama ta xaqiiqigaa ha noqoto, sportskii kala duwanaa oo qofku isku mashquulinayo, maruu ciyaarayo iyo mar uu daawanayo ku dara, iyo maruu falanqaynayo fadhi ku dirirka, yacni mixwarkiisa iyo noloshiisuba hawsha ay tahay. Waa aragteen dee hadda ambiyada iyo saxaabada magacyadoodana waa lagu marganaya. Magacyo haddaynu Soomaalinaha inaan karayno, waxa weeye oo dee caalamka luqadihiisaana waxa weeye si fudud baa loogu dhawaaqaya hebel magaciisa iyo hebel magaciisa. Waa da'yarti, kuwo badanoo waaweynna hadalkooda daa waa ghaflo. Waxaa la mid ah alalcaab alelektroniya, ciyaarahan moobilada la soo gelinayo, giimamka kala duwan, turubkii iyo laadhuudii iyo wixii la midka ahaayoo noqday elektroni noqday oo laysku mashquulinayo, khafladii ka mid. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man ittabaca sayda hafal. Ninka ugaadha dabagalee doondoona ee wax ugaadhsadaa qaflaa ku imanaysa. Welibana dee ninka wax ugaadhsanaya ee deerada iyo waxaasu kaynta u gelaya, dee hilib baabuu helaya, soo ma? Wuxuu uhi nabigu qafluu ku dhacaya, yacni uu ku mashquulaya, xiisaha uu xiisaynayo, eryadka uu eryanayo ayaa waxaa la tilmaamay qafladii inay ku dhacayso. Ninkaasi ugaadh baabuu soo qabsanaya, maxaad u malaynaysaa kan ku mashquulsan maalaa yacni, waxaan tacab iyo daal iyo wakhti lumis ahayn aan ka helin? Waa qafladda ugu weyn. Waxaa ka mid ah oo qaflada waxa weeye ku tusaya altakaasulu can aacaat, qofku inuu ka caajiso cibaadadii, wahansi iyo caajis inuu waxa weeye ku dhaco. Waana tii gaalada lagu ceebeeyey, munaafiqiinta ah: waida qaamuu ila asalaa qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ila qaliila, aladiina hum can salaatihim saahuun, aladiina hum yuraa'uun, fawaylun lilmusalliin baa ka horreysa. Inuu salaada dib u dhigayo, inuu waxa weeye markuu dib dhigo salaada waxa weeye Ilaahay aanu ku xusay, si fududoo degdega inuu tukanayo. Xataa ida kaadat ishamsu taqrub qaama fanaqaraha arbacan, buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninka salaada casar marka xilligeeda la gaadho dib u dhigaya, ee marka gabbalku sii dhacayo intuu boodo afar ka kubkubsiinaya sidii shimbir biyo cabbaysoo kale, oo waxa weeye Ilaahay salaada aan ku xusay. Caajis iyo wahansi haddaad isku aragtana waa min calaamaati alghafla, mooganaanta iyo qaflada calaamadaheeda ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah altarafuh watanacum, inuu qofku rafaahiyada iyo raaxaysiga inuu waxa weeye badsanayo. Mukhaaladatu ahli lghafla waa waxayna haysta fadhi kudirirka in la badsado. Masjidkaa laga yaacayaa, waxaa la fadhiisanayaa maqaaxida. Maxaa lagu hayaa? Dad baa la xamanaya, dad baa la maagaya. Waxa weeye haddii khayr lagu hayo dee masjidkaa lala iman laha. Markay ugu liidato wax mubaaxa oo wakhti lumisa oo maalaa yacniya ayaa waxa weeye ku sugan. Taa lafteeduna haddii ay badato oo wakhti badan la geliyo, qofka waxay ku keenaysaa khaflo ayay ku keenaysaa. Waxyaabaha khafladu dadka kaga dhacaysa waxaa ka mid ah alghaflatu can tacallumi diin illah, diinta Alle in la barto qaflada inay kaaga dhacdo, oo qofku diinta Alle uu jahli kaga sugan yahay. Jahligaasina waa ka keenaya aafooyin badan iyo dhibaatooyin badan keenaya. Shiikha la yidhaahdo Alqaadi Ibn Alcarabi Almaliki waxa uu yidhi: maalin baa waxaa nala soo tukaday nin culimmadii waaweynaa ee islaamka ka mida oo la yidhaahdo Ibnu Tarshuush Almaliki.
Ayaa nala soo tukaday. Masaajidka waxaa ku tukanayay niman ciidamo ah oo saraakiila baa ku tukanayay, waana dad muslimiina. Ibnulcarabi Almaliki oo culimmada muslimiinta ka midina waa ku tukanayay buui. Laakiin ninkanaa markaa ka weynaayo, caalim weyn oo la yaqaanay ahaa, isaguna nin wuxuu ahaa aalibulcilmiya buu ahaa. Wuxuu uhi shiikhii baa la yidhi na tuji. Uu tujiyey. Dadka halkaa joogay markaynu salaada gelayno qacmaha kor baa loo taagaa, taa waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin marka la rukuucayo ama samica Allaahu liman xamida la yidhaahdo oo ay sunno tahay qacmaha kor in loo qaado, ma yaquun, cilmina uma ilaahay. Oo maalikiyay ahaayeen oo riwaayo ay maalikiyadu lahayd madhabtaasi oo meeshaa ku faafsanayd waxay lahayd salaada marka la gelaya mooyaane mar dambe qacmaha kor loo taagi maayo. Dabeedna madaxdii iyo saraakiishii wax kale ma yaqaanaan, waxay arkeen wadaadkiiyo qacmaha kor u taagaya. Waxay dhaha wadaadku miyuu duulayaa bay yidhaahdeen, ma duulimaad buu isu diyaarinaya, salaadda muxuu ugu ciyaaraya? Ninkii taliyaha meesha joogay wuxuu ihi ninkani waaba khatarba, magaaladuna magaalo xeebeed bay ahayd. Wuxuu ihi intaad dishaan ciidamadii dee ka amar qaadanaya, intaad dishaan badda ku tuura buu, ninkan nin sahlan ma. Waa tanaynu hadda wada samaynayna, samica Allahu liman xamida, Allahu akbar lagu rukuucay. Xadiiskeedu wuxuu ku jiraa Bukhaari iyo Muslim, nabiga waa ka suganta calayhi salaatu wasalaam, madhabteennuna waa qabtaa. Jahli baa kaga sugnaa. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam sidii salaada loogu faral yeelay maalina kama tegin. Axaadiis badanna waa sheegaysa. Maxayna gaadhay dee qof muslim oo caalima in taa awgeed la yidhahdo waa loo dilaya, kow baa lagaga siinaya. Marka jahligu waa khatar, waa waxyaabaha aafooyinka ugu waaweyn ee waxa weeye qaflada laga dhaxlayo, inaad cilmiga sharciga inaad barato inaad qaflo kaga sugnaato. Waxaa ka mid ah alghaflatu can kitaab illaah, kitaabka Alle in laga mooganaado oo maalinkii baad soo toosaysaa ilaa gabalku uu ka dhacayo, waxaa laga yaabaa musxafka marna inaadan kala furin. Bil baa kaa soo wareegaysa inaadan maalin musxaf ka qaadan. Alghaflatu can kitaab illah iyaduna waa khatar weyn. Waxaa ka mid ah haflooyinka alghaflatu can dikri illaah, Ilaahay xuskiisa inay khafla kaaga dhacdo. Waa ogtihiin kitaabka iyo sunnada marka la ina farayo Ilaahay xuskiisa inta badan waxaa la daba dhigaa badiya baa la yidhaahdaa, wاddaakiriina Allaha kaiira wاddaakiraat, ya ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Marka la ysfarayo Ilaahay xuskiisa waxaa lagu lamaanayaa badiya. Xilliyada qaar waxaa la yidhaahdaa ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikra, Ilaahay u xusa sidaad aabbayaashin u xustaan iyo ka badan. Waxa weeye aad iyo aad baa laynoogu guubaabiye xuska Alle. Waataynu ku bilownay Ilaahay xuskiisu inuu dawo ka yahay khaflada, wadkur rabbaka fii nafsik, waxaa lagu gabagabeeye walaa takun min alghaafiliin. Xuska waxaa ugu yar haddaad tusbax iska sidato ama kan elektroniga ah ama kan caadigee la qaato, dadka qaar ba hadda iskaga labisto iskaga xaragooda ya, ama waxa weeye afkaaga aad kaga celcelinayso, dee waa khayr iyo wanaag iyo baraka weyn, shaydaanna kuu soo dhowaan maayo, khaflana waad ka fog tahay xuska Alle haddaad badiso. Laakiin waxaa ugu yar inaad waxa weeye subixiina marka salaada subax la tukado adkaaru sabax walmasa aad akhrido, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lard wala fi sama wahuwa samiicu alcaliim.
Asbaxna waasbaxa almulku lilaahi rabbi alcaalamiin, allahuma bika asbaxna wabika amsayna, acuudu bikalimaat illaahi taammaat, iyo adkaarta la midka ah ee aad shaydaanka iskaga ilaalinayso, aayatulkursiga iyo saddexda qul, qul wallah iyo labada qul acuudu, subaxii inaad la timaado hal mar, bacda almaqhrib ama bacda alcasr ama gelinka dambana aad mar la timaado, munaasabadaha xuska laynoo jideeyeyna aad la timaado, markaad masjidka soo gelayso, markaad ka baxayso, guriga la gelayo, laga baxayo. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu gurigiisa ka baxayo ee uu yidhaahdo bismi illaah tawakaltu cala allah, laa xawla walaa quwata ila billaah, shaydaankii albaabka u taagnaa ila markuu gelayana xus buu ku galay, shaydaanku iska joogaya. Markuu doonayo inuu suuqa u soo baxo, shaydaankii raaci lahaa wuxuu odhanayaa kayfa birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya. Waxa ugu weyna dee qaflada inoo keenayana shaydaan baa kow ka ah. Waar maxaynu ku samaynaa nin la hanuuniyey oo la ilaaliyey oo Ilaahay ku fillaaday? Maxaynu ku samaynaa? Ku walaaci mayno. Muxuu yidhi? Bismi illaah tawakaltu cala allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Intaasuu buuri. Adkaartaas qofku inuu isku dayo inuu joogteeyo, oo waxay ka tahay badbaado weyn iyo ilaalin weyn ayay waxay ka ilaalinaysaa khaflada ayay ka ilaalinaysaa. Waxaa ka mid ah suxbat saalixiin. Dadka waxaa ka mid ah dad haddii aad la fadhiisato ama aad la kulanto ama aad is aragtaan, aragtidoodu Ilaahay ay ku xasuusinayso. Inaad dadka noocaasana aad la fadhiisato oo aad ka agdhowaato oo aad wakhti la qaadato oo aad la saaxiibto oo aad la tashato, iyaduna waa shay aad u weyn oo aad iyo aad waxa weeye u muhiimsan. Alghafla hadday kugu dhacdo, qafla kugu timaado, adduun iyo aakhiraba cuquubooyin baa ka dhalanaya. Cuquubaadka waxaa ka mid ah in Alla subxaanahu wa tacaala aakhiro inta aan la gaadhin adduunka inuu kugu ciqaabayo. Waxaa laynoo sheegay Banu Israa'iil, falama kashafna canhum alrijza ila ajalin hum baaliguun idaa hum yankuhuun. Markay ballantii Alle ay jabiyeen, Ilaahay wuxuu ihi fantaqamnaa minhum, waanu ka argoosannay. Faaqraqnaahum fi lyam, baddii baanu ku maashaynay oo lagu halaagay. Sababtu waa maxay? Biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canha ghaafiliin. Markay qafla ku dhacday ayuu Alla subxaanahu wa tacaala halaagay. Waxaa ka mid ah cuquubaadka fahamka aayaadka Alle la fahmayo inuu Ilaahay kaa leexiyo. Cuquubo ka weynina ma jirto aayaadkii la doonaya in la fahmo Ilaahay fahamkeeda inuu kaa leexiyo. Saasrifu can aayaati aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq wain yarow kula aayatin laa yu'minuu biha wain yarow sabiila arushd laa yattakhiduuhu sabiila wain yarow sabiila alghayi yattakhiduuhu sabiila. Sababtu waa maxay? Dalika biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canha ghaafiliin. Markay qaflad kaga dhaceen aayaadkii Alle ayaa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ciqaabay wixii ay sameeyeen wax ka daran. Aayaday qafla kaga dhacday, Ilaahayna qafladii buu usii labalaabay oo aayadihii inay fahmaan ayuu Alle subxaanahu wa tacaala sejiyey. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markay leexdeen ayaa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu sii leexiyey. Waxaa ka mida xirmaanu raxmat illaah, naxariista Alle in lagu seejinayo. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dumarka la hadlaya: walaa takfalna fatansayna araxma, qaflad ha ku dhicina, Si raxmadda Alle subxaanahu wa tacaala aanay idinka tegin. Qafladu waa ta keenaysa ducada inaan lagaa ajiibin. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Waaclamuu ana Allaha laa yastajiibu ducaa'an min qalbin ghaafilin lah." Ogaada, Ilaahay ducada kama ajiibo qof qalbi moogan oo qafladii ku jirto Ilahay wax ku weydiisanaya. Qacmuhu kor u taagayaa, shaashaduu daawanayaa, wuxuuna leeyahay waan ducaysanayaa. Indhihiisuna waxay ku maqan yihiin shaashadda. Isagoo ducaysanaya wuxuu maqlay cod baxaya iyo war soo jiitay, dabeedna wuu ku maqan yahay ama wax kale uu ka fakarayaa. Qacmahana kor buu u taagay, Ilaahanuu baryayaa. Waxa weeye qafluu isagu kaga sugaya. Wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: kaa ducadiisa la aqbali maayo. Qofka ducadiisa la aqbalaya waa qofka ku ducaysanaya qalbi soo jeeda, baahidiisa Ilaahay u bandhigaya, isbihinbihinaya, Alle subxaanahu wa tacaala rajo ka filanaya. Laakiin mid waxa weeye qacmahana kor u taagaya, qaflana ku jira, ducadiisa la aqbali maayo. Waxaa laynoo sheegay qafla haddii ay qofka ku dhacdo shaydaanka in lagu sallidayo, oo shaydaanku uu waxa weeye qofkaa duldegayo, uu qabsanayo. Suurat Nnaas Ilaahay waxaa yidhi: "Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas." Maxaa ku xiga? Min shari lwaswaasi alkhannaas. Qul acuudu birabbi lfalaqna waxaa la yidhi: "Qul acuudu birabbi alfalaq min shari ma khalaq, wa min shari gaasiqin ida waqab, wa min shari nafaathaati fi lcuqad, wa min shari xaasidin ida xasad." Labada suuradood way kala duwan yihiin. Labadaba waxaa lagu bilaabay Ilaahay baa wax laga magangelaya. Suuradda la yidhaahdo "Qul acuudu birabbi alfalaq", Ilaahay tilmaamo badan looma sheegin. Waxaa la yidhi: "Acuudu birabbi alfalaq", Allaha waaga kala dhambala ama siidhka kala dhambala, Ilaahaasaan magan gelayaa. Waxaan ka magan gelayaa min shari maa khalaq iyo waxyaabaha la midka ah. Wixii Ilaahay laga magangelayay baa la badbadiyey, laakiin Ilaahay hal tilmaam baa loo sheegay. Laakiin "Qul acuudu birabbi innaas" waa cagsiga. Ilaahay baa aada loo ammaanay si magangelyadaa uu aqbalo. Acuudu birabbi innaas baan magangelayaa, maliki innaas baan magangelayaa, ilaahi nnaas baan magangelayaa. Maxaa laga magangelaya? Waa hal shay: min shari lwaswaasi alkhannaas, shaydaanka wax waswaasiya, alkhannaas ee soo laablaabta oo markay Ilaahay la xusana kaa tegaya, markay qafla kugu timaadana soo noqonaya, kaasaan Ilaahayow sharkiisa kaa magangelaya. Waxaa Ilaahay ammaantiisa loo badiyey tilmaamihiisa khatarta uu leeyahay. Laakiin xaggii hore waxaa laga hadlayay dee bini aadam baa laga hadlayay iyo xayawaanaat baa laga hadlayay. Min shari maa khalaq wa min shari ghaasiqin idaa waqab, habeenka iyo gudcurkiisa iyo mugdigiisa, wa min shari nafaathaati fi lcuqad, kuwii wax sixrayay, wa min shari xaasid, kii xaasidka ahaa sharkiisa ayaa laga magangeliyay. Marka shar aad u weyn ayuu shaydaanku inagu hayaa. Ina shaytaana kaana lilinsaani caduwan mubiina. Sidaa awgeed ayaa waxa weeye qafla hadday kugu timaado shaydaankaa lagugu sallidaya. Waxaa ka mid ah suu lkhaatima, walciyaadu billaah. Markay qafladu kugu badato ee daacada aad ka fogaato, macaasida aad badsato, waxaad ku dambaynaysaa in sidaa lagugu khatimo, walciyaadu billaah, oo khaatimo xumo inay kugu timaado ayaa waxa weeye imanaysa. Walaalayaal, waxaan kaga baxaya, kusoo gabagabaynaya dhowr qodob oo dawo u noqonaya waxa weeye qaflada. Kow waxa ka ah xuska oo aynu ka soo hadalnay. Laba, adducaa, Ilaahay inaad barido oo aad ducaysato, Ilaahay inuu go'aan khayrka iyo daacada uu kugu siiyo, macaasida iyo xumaanta uu kaa ilaaliyo.
Acuudu bika min alcajzi waalkasal. Wuxuu nabigu maalin walba ku ducaysanayay: Ilaahayow, waxaan kaa magangelayaa khayrka inaan ka caajiso ayaan kaa magangelaya. Waxaan kaa magangelayaa waxa weeye min alkasal, inaan ka gaabiyo khayrka iyo wanaagga, waalbukhli waalharam waalqaswati waalghafla waaldillati waalmaskana waalfaqri waalkufr waalshirki waalnifaaq waalsumcati waalriyaa. Qodobka saddexaad dawooyinka waxaa ka mid ah qiyaamu lleyl. Saddexna ha noqotee in salaatuleylka lagu dadaalo. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man qaama bicashri aayaat lam yuktab min alghaafiliin. Qofka 10 aayadood ku tukada habeenkii, lam yuktab min alghaafiliin, kuwa ghaafiliintaa laguma daro. Ahlulqafla iyo dadka qafladu ku dhacday qofkaasi kama mid aha buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida ziyaarat lqubuur. Maraynu qof ehelkeenna soo aasayno mooyaane, xabaala miyaynu aadnaa? Cidina ma aado. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyadoo aynu ognahay siduu khayrka ugu helana, macsuum uu yahay oo dembiga laga ilaaliyey, meelihii ugu sarraysay uu cibaadada ka gaadhay, haddana markuu muddo joogaba Baqiic buu booqanayay nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo xabaalaha dushooda uu ku ooyayey. Wuxuu uhi: zuuru lqubuur fainaha tudakirukum alaakhira. Xabaalaha hala booqdo, waxaa lagu xasuusanaya aakhira lagu xasuusanaya. Markaan Madiino joogaan ardayga ka ahaa, masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa ku xiga xabaalaha Baqiic. Maalin walba waxaa la keenaa dad baa la keenaa, bal waxaa laga yaabaa sida badan shanta salaadoodba in meyd lagu tukado. Dabeedna meydkaasa la qaadaya, Baqiic oo ku dhow baa lagu aasaya oo masjidka dhinaca ku haya. Markaa qofkaan ogeyn wuxuu u malaynaya nin shiikhoo halkeennan tafsiirka ka dhigi jiray baa mar iigu yimi xagga, 2008-dii bay ahayd. Dabeedna shantii salaadood buu salaad walba marka la tukado ayaa waxaa la yidhaahdaa alsalaatu cala alamwaat, meydkaa lagu tukanaya. Wuxuu shiikhu u maleeyey dadkaa Baqiic ku aasan un la wadayo un salaatuljanaasi, dadkaa xabaalaha ku jira in salaad walba lagu tukanayo. Dabeedna wuu yimi, wuxuu war waxaan ku weydiiyey, xaggay ka keeneen salaadanay iska wadayaane shanta maalmoodba, shanta salaadoodba dadkaa xabaalaha ku jira ay ku tukanayaan? Maya, waxaan ku idhi waa dad toos u dhintay wey. Ka tuulada ku dhinta baan ku idhi halkanaa la keenaa si jamaca badan masjidka nabiga looga duceeyo, Baqiicna loogu aaso. Dad waxaa jira masjidka heegan ku ah, safka hore iyo ka labaad iyo meelaha lamida jooga. Waxay ku dadaalayaan safkaa koowaad, waxay kaloo ku dadaalayaan janaasadaasi markay masjidka ka baxdo inay dhinaca qabsadaan oo ay wax ka aasaan. Maxaad u malaynaysaa ninka shanta salaadoodba qof aasaya xabaasha dul taagan? Qalbigiisu miyuu qallalaya ee mar walba qof u sii sida xabaasha? Hadda dee xabaalihiina aad bay inooga fog yihiin, iyadoo ama saacad u baahan. Laakiin haddii aad maqasho qof dhintay, inaad isku daydo inaan laga hadhina aad ka qayb gasho. Haddaad garanayso, hadduu jaar yahay, haddaad maqashay, hadduu saaxiibkaa yahay, ehelkaa hadduu yahay, haddaad aragto iyadoo waddada maraysa, waayo qalbigaagaa ku qoyaya. Haddii aad Ilaahay dartii xilliyada qaar aad u booqatana waa sunne, ajarna waa lagaa siinaya. Nabiguna waa kaale calayhi salaatu wasalaam, xabaalaha booqda, aakhira lagu xasuusanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xabaasha intuu dul fadhiisto ayaa ciiddii xabaasha laga soo qoday ee tuurnayd dusheeda intuu ku fadhiistay buu foorarsaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna saxaabadii waxay arkeen, waxay yidhaahdeen ciiddii uu korkeeda ku fadhiyey baa qoyday bay yidhaahdeen, aad mooday inuu roob ku da'ay. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waana fooraraa, ciiddii baa qoyday, waayo wuxuu arkayaa iilkii oo la diyaarinayo. Saxaabadii waa sugeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu madaxa kor u qaaday, hadalkii ugu horreeyey ka soo baxay isagoo ku celcelinaya wuxuu ahaa: Limili hada faaciddu, limili hada faaciddu. Warkaasoo kale ha loo diyaargaroobo, warkaasoo kale ha loo diyaargaroobo, warkaasoo kale ha loo diyaargaroobo. Maanta qolka 40 mitira baa laga yaabaa inaynu ku gubanno cidhiidhi aynu ku dareenno. Xabaashuna intay leegtaha waynu aragnay, ilku intuu leegyahana waynu aragnay. Jooggaagaa lagu saamalagu goynaya, lagu jaangoynaya cidhiidhiga intuu ka leegyahay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qabrigu cidhiidhi buu leeyahay. Haddii cidi ka badbaadi lahayd, Sacd ibnu Mucaad baa ka badbaadi lahaa, cidina ka badbaadi mayso. Kaa cid waliba waa maraysaa dareenkaa cidhiidhiga ah. Marka dambaa laysu waasicinaya. Haddii dee xaaladaadu xumaatana, walciyaadu billaah, cidhiidhigii inta la sii cidhiidhiyo baa feedhihii dhinaca midig ku yaalla xagga bidix u gudbayaan, kuwii bidixda ku yaallayna xagga midigtay u gudbayaan, oo saasay isu dhaafayaan oo isgelayaan cidhiidhi awgeed. Iilka iyo xabaasha in la xasuusto. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, muuqaal argagaxle maan arag ilaa waxa ka argagax badan qabriga ayaa ka argagax badan. Argagax isagaa qofka ugu filan. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, akiruu dikra haadimi ladaat, waar badiya xuska ka macaanka gooya, xuskiisa ha la badiyo, waa mid dawaa weeye. Waxaa ka mid ah oo qaflada lagaga baxaya tadabburu xaali dunya, adduunyada xaalkeeda in lagu cibro qaato. In badan baa goobjoog u ahaydeen, aniguna aan garanayaa rag filooyin dhisay, huteel la dhisay, dabaqya dhistay, mashaariic waaweyn, oo iyagoo xafladdii isu diyaarinaya shil gaadhi ama wadnuhu istaagay oo aan ka qaybgelin. Xaalado badan baynu ognaa xaaladda adduunyadu siday isu badbedelayso. Gabadhii Hinda bintu Nucmaan la odhanayay waxay ahayd qoys boqortooye ah oo carbeed bay ahaayeen, Nebi Maxamed bay ka horreeyeen. Waxaa la yidhi, Hindaay, xaalkaaga ka waran. Waa markii la jiidhay ee xukunkii laga qaaday. Waxay tidhi, waagu wuxuu noo baryay wanaxnu acazu nnaas wa akharu nnaas, annagoo dadka ugu sharaf badan, dadka ugu awood badan, ugu tiro badan, qof waliba uu doonaya inuuna soo gaadho ayaa waagu noo baryay. Gelinkii dambena xaalka yagu wuxuu noqday maa min axadin ilaa wayarxamu xaalana, qof ma jiro ilaa wuxuu leeya inna lilah, masaasaa u dambaysa, qof waliba uu naga naxaya. Subixiina xaggee loo maraabaa la lahaa, sidee loo gaadhaya? Hadda madaxtooyada dee cid waliba ma gasha, soo maa? Cid waliba geli mayso, la gaari maayo. Laakiin dee maalin dhow baynu arkaynaa isagoo meelaha inala jooga. Raggii ka horreeyay hadda xaggay joogaan? Dee dadkay ku dhex jiraan xilalkan la hayo. Xaalku wuxuu isbedelayaa. Kii shalay xildhibaanka ahaa ee lahaa, dee waxa weeye maanta ummaddu ka mid yahay, dadku dhex jooga. Bal isagii baa laga yaabaa inuu raadinayo kii xilka uga dambeeyey. Waxaan weydiiyey qolo golaha degaanka ah baan mar waaninay. Marka waxaan ku iri, qoladii idinka horreysay xaalkoodu xaguu ku dambeeyey? Wuxuu ihi, wallaahi qaar isku wada mid maaha. Wuxuu ihi, qaar baanu ka dhuumanaayo kadinka noo taagan oo waxayna weydiinayaan daasad caano oo ciyaalka ay u qaadaan, oo dee waxa xaaraanta la yidhaha Ilaahay barakayn maayo. Waa ereygiisi, lafdigaasuu i cabira. Waanu ka dhuumanaa daasad caana ayaa wax la mida, ciyaalkiibaa iga gaajoonaya buu albaabka la taaganya. Shalayna de isagaa loo taagnaa. Waxaan uga jeedaa, ku fogaan maaye, xaalka adduunyadu siduu isu badbedelay. Kii shalay maalqabeenka ahaabaa maanta zerooya, kii maanta faqiirka ahaabaa berri qani noqonaya. Nin ladan baa la odhanayaa, shalay haddaad ogaan lahaydeen xaalka uu soo maray.
Raggaa dee maanta wada magaca leh, nin walba taariikhdiisa dib ugu noqdo, nin waliba xaaladiba xaaladii ka adkayd ayuu waxa weeye soo maray. Maalqabeennada waaweyn ee hadda la yaqaano qaar baa xaalkoodu wuxuu soo gaadhay isagoo yaroo iskoraysa intuu miiga ka yimi, lafaha hudheelka ka soo hadhay hadda hilib ma aha, inuu dhuuxooda dhagaxa ku garaacayay oo intaa roodhida dhagaxa dushiisa kaga leefiyey ayay soo mareen. Qaar ay hambada sugayeen lafaha dhuuxooda inay wax marsadaan, maantana dee laysu tilmaamayo meel ka gaadheen. Ubadkooduna laga yaabo barri xaalkiiyo mid la mida haddii waxa weeye Ilaahay u qadaray inay ku dambeeyaan. Xaalka adduunyada oo qaflo badan inagu keenaysa in iyadana la dareemo. Waxaan kaga baxaya, kusoo gabagabaynaya Qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala oo dawooyinka ugu waaweyn ee qaflada lagaga baxo in wakhti lala qaato, lala noolaado. Marka laga hadlaya xuska Alle, waxa kowka ah oo ugu weyn oo ugu qiimo badan waa hadalka Alle jala jalaaluh. Qur-aanka akhriskiisa in la badiyo, tafsiirkiisa in la dhegaysto, macnihiisa in wax laga fahmo, in la dhegaysto, lala noolaado, la dhuuxo, lagu tadabburo, waxa weeye waa dawooyinka ugu waaweyn ee qofku qaflada kaga baxayo. Salaada subax markaad tukata, haddaad jus qur-aana aada akhrido, ama habeenkii markaad sii seexanayso jus qur-aana aad ku seexato, ama xilliyada u dhaxaysa salawaadka waxoogaa qur-aana aad akhrido, waxay dawo weyn ka tahay qafladan aynu la ilka darannahay ee dhibkaynugu haysa ee waxa weeye ina fitnaynaysa ayay dawo ka tahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inaga dhigo dad feejigan, khayrka iyo wanaagga u heelan, xaqa iyo daacada u jajaban, Alla subxaanahu wa tacaala u fududeeyey, waafajiyey, karsiiyey, u joogteeyey. Alla subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo kuwa qafladu ku dhacday ee caajisku ku dhacay ee khayrka aan u heelanayn ee sharka heeganka u ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa inagama dhigo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa khaatimada inuu khayr inoogu khatimo. Wax laynoogu khatimi doono garanmayno. Maxaalkeennoo isku toosan baa teenu imanaysaa mise iyaday wagash wagash inaga tahay? Ilaahay waxaynu ka baryaynaa xaaladaha aynu ugu fiicannahay aynu soo jeedno in Alla subxaanahu wa tacaala teenna ka dhigo. Innagoo cibaado ka baxnay ama cibaado ku mashquulsan ama qulubteennu soo jeedo, qafla aynu ka dheernahay, in Alla subxaanahu wa tacaala goorunbay inoo imanaysaa, xilligeenna inuu xilligaa ka dhigo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa amniga inuu inoo adkeeyo, iimaanka inuu inoo adkeeyo, dowladdeenna inoo xoojiyo. Waxa weeye colaadaha iyo abaaraha iyo nacaybka iyo qabyaaladda iyo aafooyinka kala duwan Alla subxaanahu wa tacaala inuu ina baalmariyo ayaynu Alla ka baryaynaa. Kelmadaha aynu sheegnay Ilahay inugu anfaco, ciddii ay gaadhana Allah ku anfaco, ciddii soo qaabaysa Ilahay ajarkeeda ha siiyo, ciddii soo xaadirta Ilahay ajarkeeda ha siiyo, ciddii sii gudbisa ka faa'iidaysa Alla subxaanahu wa tacaala ajarkeeda ha siiyo. Sidaa uu dhegaysigeeda iyo kasoo qaybgalkeeda Ilaahay inoogu fududeeyey, dhaqangelinteedana Ilaahay inoogu fududeeyo. Sidaa Alla subxaanahu wa tacaala dhegaysigeeda inoo karsiiyey, fulinteeda iyo dhaqangelinteedana Ilaahay inoo karsiiyo. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.